Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaarihii dalka Serbiya oo iscasilay kadib mudaharaadyo ay hogaaminayeen ardayda dalkaasi. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeynina waxa uu ka hadlay xabad joojinta dhowaan laga gaadhay dhulka Falastiin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shakhsi ah ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Muuse Biixi oo ah mid isaga u gaara waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal kusii sagootiyey hoggaanka xisbiga Kulmiya oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, madax kale oo ka tirsan xisbiga, qaar ka mid ah wasiiradii, mas-uuliyiintii xukuumaddii madaxweyne Biixi, xildhibaano iyo haldoor kale iyo dad taageerayaasha xisbiga ka mid ah. Waxaana safarka madaxweynaha ka warbixiyey wasiirkii hore ee dastuurka Cabdinaasir Buuni.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa oo mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaynu ku sugannahay Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa maanta halkan qaybaha kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, madax xisbiyo, wasiirro hore iyo xildhibaanno ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah, guurtida iyo wakiilada, ay ku sii sagootiyeen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo intii uu talada dalka wareejiyey safarkiisii ugu horreeyey oo khaas ah oo isaga u gaara ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waa safar u khaasa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax kale oo weheliyaana ma jirto. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka soo gelbiyey madaxweynaha, ee leh madaxda axsaabta oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah ee wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mudanayaal ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, salaadiinta iyo culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka aadka iyo aadka saaka waddooyinka u taagnaa ee soo gelbiyey. Intii soo gaadhi kari weydayna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nabad qaba inuu Ilaahay dalka inoogu soo celiyo. Safarkiisaasina waa safar gaara oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi khaas u ah.
Isku soo wada duub, 24kii saacadood ugu dambeeyey ayaa safarka madaxweyne Biixi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaliyey hadalhayn badan, iyadoo siyaabo kala duwanna looga hadlay. Aragtiyaha qaar ama dadka falanqeeya ayaa la xidhiidhinayey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Tuunadaasina waxaa dhaliyey inuu safarka Muuse Biixi iyo ka ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro ay xidhiidh leeyihiin, kadib markii madaxweyne Ciro uu axaddii ka dhoofay magaalada Hargeysa, iyadoo madaxtooyaduna aanay bulshada wax wargelin ah siinin kadib markii uu dhoofay wafdigu ilaa iyo imika. Dokumentiga mooshin cusub oo ay daabaceen aqalka wakiilada Maraykanka ayaa jidaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dokumentigani cusub faraciisa labaad ayaa waxaa si caddaan ah oo aan lexleexad lahayn u siinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xeerkan oo loogu magac daray xeerka aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu bayaaminayaa in siyaasadda Maraykanka ay tahay in sheegashada dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheeganayso dhulka Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn In mudnaan la siiyo. Dhinaca kale, dukumentigan ayaa sidoo kale qeexaya in la taageero madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waa markii ugu horreysay golayaasha baarlamaanka Maraykanku ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu ay tahay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Xeerkani oo magaciisa sumadiisu ay tahay H.R. 10402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Mister Barry iyo Mister Ogles, iyada oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. Ra-iisul wasaaraha Serbiya Miloš Vučević ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay iscasilaadiisa, taasi oo timid kadib mudaharaadyo waaweyn oo waddooyinka lagu xidhay ay sameeyeen ardayda dalkaasi. Ardayda mudaharaadka wadda ayaa maalintii shalay ahayd xidhay iskoyska ugu weyn ee caasimadda Belgrade, iyagoo dalbanayay isbeddello iyo dib u habeyn lagu sameeyo xukuumadda kadib musuq maasuq ballaadhan oo hadheeya xukuumadda uu hogaaminayay ra'iisul wasaaruhu. Mudaharaadka ayaa ka soo bilowday kadib dhacdo ka dhacday xarunta tareenka ee waqooyiga magaalada Novi Sad, halkaas oo bishii Noofembar 1deedii ay ka dhacday dhacdo sababtay dhimashada 15 qof. Iscasilaadda ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaysay kadib markii madaxweynaha Serbiya Master Alexander Vučić uu la kulmay hogaamiyeyaasha mudaharaadka, uuna ballan qaaday inuu dib u habeyn ku samaynayo xukuumadda si loo soo celiyo kalsoonidii shacabka. Mudaharaadkan ayaa noqday mid si weyn u saameeyey siyaasadda Serbiya, isagoona iftiimiyey cabashooyinka ardayda iyo shacabka ee ku aadan maamul xumada iyo musuqmaasuqa dalkaasi ka jira. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa Salaasada maanta sheegay in Gaza ay jilbaha u dhigtay Israa'iil, isagoona ka hadlayay xabad joojintii dhowaan laga gaadhay dhulka Falastiin. Heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha ah ee u dhexeeya cadowga Iiraan iyo Israa'iil iyo kooxda Xamaas ee ay taageerto Teheraan ayaa dhaqan galay in ka badan toddobaad ka hor, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo afjaro dagaalka ka socday in ka badan 15 bilood. Qasoo yar oo xadidan ayaa jilbaha u dhigtay maamulka saanuuniyadda ee hubaysan ilaa iyo ilkaha oo ay si buuxda u taageerto Ameerika, ayuu Khumeyni ku yidhi intii lagu jiray kulan uu mas-uuliyiinta kula yeeshay Teheraan. Sidoo kale, isla Salaasada maanta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa dhaleeceeyey fikradda madaxweynaha Maraykanka ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Qasa oo loo raro meel kale sida Masar ama Urdun. Cagajuglaynta siyaasadeed iyo isbedelada dadweynaha lagu sameeyo ma awoodi doonaan inay Falastiiniyiinta ku qasbaan in ay qaxaan, ayuu Baaqi ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Waxaa intaasi ku daray in Qasa ay tahay dhulkii hooye ee Falastiiniyiinta, ayna ku bixiyeen qiimo aad u badan si ay halkaasi u sii joogaan. Dagaalka Qasa ayaa ka dhashay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023, kaasi oo sababay dhimashada 1210 qof oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah, sida laga soo xigtay tirakoobka AFP oo ku salaysan tirooyinka rasmiga ah ee Israa'iil. Xamaas ayaa sidoo kale qafaalatay 251 qof, kuwaas oo 87 ka mid ah ay weli ku jiraan gacantooda, iyo tobannaan qof oo Israa'iiliyiin ah ay sheegtay in ay dhinteen. Weerarkii argoosiga ahaa ee Israa'iil ayaa dilay in ka badan 47,000 oo qof oo ku nool Qasa, kuwaas oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah, sida laga soo xigtay tirooyinka wasaaradda caafimaadka ee dhulka ay maamusho Xamaas oo ay Qaramada Midoobay u aragtay inay yihiin kuwa laysku hallayn karo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilla tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.